Hello guys, waa early in the morning. Oslo Central Station waa -5 qabowgu, -5 weeye. Odaygu boorsadiisa buu sitaa, waa aragtaan. Mar hadduu odaygu boorsadiisa sito, yaa safar 2 maalmood ah baan soo gebagabeeyey oo Oslo ah. Waxaynu gelaynaa meeshan oo ah Oslo bus terminal. Waxaan u noqonaynaa Sweden. Wax badan badan ya wax badan badan baa idiin soo duubay, waad ogtihiin.
Toget via Moss klokken 18.05. Klar for avgang på plattform A5.
Waxaan raadinayaa
Ekspresslinje 600 til Stockholm via Karlstad.
Waxaan raadinayaa meesha baskaygu ka baxayay.
Klar for påstigning plattform A11.
Baskii celin lahaa meesha ka baxaya raadinaya.
Express line 600 to Stockholm Via Karlstad and Örebro.
Ma garatay?
Departure time at 8:20. Ready for boarding gate A11.
Okay. Kaas waa kaa ya. Marka waxa weeye, waxaan raadinayaa baskaygii meeshuu ka baxayay. Waa kaa meesha, waa kuwaas waxaa ka fiiqa shaashadaas ku wada qoran yihiin. Marka I have to get it. Waqti yarna waa haystaa, waqti waxaan haystaa iska kooban. Marka let me aan helo oo aan helo baskeenii aan wada raaci lahayn, ilaa way la socotaan idinkube. Markaan helo baan isu soo noqonaynaa. Okay, ya haddii kale hadduu odaygu lumo dee isma arkaysaan. Guys, Oslo waa caasimadaha, caasimad ka mid a caasimadaha ugu horumarsan adduunkan aynu joogno, ama gaar ahaan westiga, galbeedka, ma garanaysaa. Waa wadamada, waa magaalooyinka yacni xagga nolosha iyo infrastructureka iyo nabadda iyo quruxda iyo natureka, dhinacyo badan oo nolosha saameyn ku leh. Waa magaalo aad iyo aad, ma garanaysaay, looga taxadaray oo dadkeedu ay u horumarsadeen, la maal gashtay. Dadkeeda keliya ma ahane, hadda magaaladan dadka ku nool, communityga ajnabiga koowaad ee degani waa Swedish. Dadka Swedishka ah baa ugu badan markii nooshkaha laga yimaado. Dadka Swedishka ah oo wadankayga Sweden kasoo jeeda baa oo degan Oslo baa ugu badan ajaaniibta joogta. Markaa Soomaalida ayaa ku xiga oo kaalinka labaad, ma garanaysa. Bal ila fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay, sidaa bay u diyaarsan tahay. Waxaan saarahay baskayga, waxaan kusii jeedaa wadankaygii Sweden waan kusoo socdaa. Waxa weeye halkaasi waa Oslo bus station, waa meeshii aan kasoo dhaqaaqnay oo baskaan kasoo raacnay weeye. Waa aroor hore, aroor horena maahane, waa 8dii iyo wax, laakiin xilliga qaboobaha cadceedu aad bay u daahdaa oo ma soo baxdo, horeyna way u dhacdaa. Hadday soo baxdo 9ka meelahaasay soo baxdaa, kadibna 3da wixii loo gaaro waa mugdi. Marka wax yar bay soo jeedaa xilliga qaboobaha. Samarkana waxa weeye yaa kaa horkaxeeya baad is odhanaysaa, ya samarkana yaa kaa hor dhaqaajiya, maxay tahay cadceedan aan dhacayn yaad odhanaysaa moogta. Marka waa wada apartmentiyo iyo adduun iyo shirkado iyo isugu jira guryo deegaana iyo ganacsiba. Wadooyinku waa saxmad laa haddana ma arkaysid wax shil ah iyo hoon sida biibab biibab iyo waxba ma maqlaysid. Waa wax aad u qurux badan. Nidaam qof walbaa seedkiisu haystaa, mid mid ku dhacaya male, mid mid ku xanaaqaya male, ma garanaysa. Marka waa laga taxadaray. Bal fiiri sida guryahaas u ifayaan, guryahaas sida u ifayaan fiiri. Layr ya waa layr iyo laami, ma garat. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, innagana waddankeena halka ha gaarsiiyo oo sidaa ha u horumariyo. Dadku markay isku tashtaan oo dhexdooda ka heshiiyaan.
Oo cadaaladdu ay sarreyso, sharci la dhigtay oo laga dambeeyaana uu jiro, wax walba sidaasay noqdaan, u ekaadaan. Markii ma garanaysaay, aan dulmi jirin, aan dil jirin, aan duudsiin iyo xaqdarro jirin, sidaasay u ekaadaa, maaragtay, dhulka u ekaadaa, dadkiisuna nabad bay ku noolaadaan. Waxa weeye waa cajiib. Safar dheer oo 4 saac iyo bar meelahaasa waan kusii shubayaa, oo ah kii aan soo qaatay doraad jimcihii, oo ah yani kii aan soo qaatay jimcihii aan ka soo qaatay Sweden. Waa isla kii intii un baan soconaya, meeshaan ka soo baxay un baan ku laabanaya, Karlskoga, Örebro län. Ya cajiib, daawo, waa ifaysaa, way qurux badan tahay. Ilaahay u siyaadiyaan leenahay. Waa tacab baa galay, xoolaha galay. Teeda kalena ogow, waddankan waa wadamada kow iyo laba kaga jira xagga dhaqaalaha, nolosha, dheelitiraanta nolosha, ma garanaysaa. Waddankan wuxuu leeyahay saliid, shidaal buu leeyahay badda uu ka qoto, oo badda uga macnaha ilaa iyo toddobaatamiyadii, 67-dii meelahaas laga soo bilaabo, 1967-dii. Wuxuuna leeyahay bad aad u badan. Waddankan intaasoo jasiiradood buu leeyahay oo badda ku dhex yaala. Kalluunkiisu, oo weliba kalluunka tuunada loo yaqaano, cajiibka laga sameeyo, tuunada laga sameeyo, kalluun aad u fara badan buu soo saaraa. Shidaal iyo saliid aad u badan buu soo saaraa. Waa wadan barakaysan weyaan oo dadka ku noole ay aad u ladan yihiin. Waxaan ku yiri ka bas driverkayagu waa xayraan baan ku yiri, waa sayl intuu suunka u xirtay yuu dhex mushaaxinayaa waddada highwayga yuu dhex mushaaxinayaa. Saaxiibadayda codkayga maqlaya oo muuqaalkana arkaya, waxaan ka codsanayaa inay kanaalka subscribe ii saaraan. Fikir Same Studio wuxuu ku socdaa waa idinka dar. Sidaan idiin sheegayba, waddankan wataan idin iri jasiirado aad u badan buu leeyahay, kuwa caasimadda ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahaynba. Hadda haddeeraad arki kartaan muuqaalka, waa kuwa jasiiradihii. Day hadda fiiri, xaafadan buurta saaran waa jasiirad yar, baddaa kusoo wareegsan oo ku wareegsan, biriijyaa ku xira waddada aanu hadda marayno. Waa sidaas. Day xaggaa taa kale oo dhexda ka muuqata, tan dhinacan kan iga horeysa ka muuqato oo gaarigayga u socdo, ma garateen? Dhinacan kale oo aniga maaragtay bidixda iga ah waa buur dheer oo iyaduna ay magaalada ku taxan tahay. Osland kasii bixi rabnaa, waxaan ku wajahanahay dhinaca iyo xadka Sweden, ma garat? Waa kaa saasay wax isku khaldamay male traffic, waana rush hour xilligan oo dadku shaqooyinkii bay ku socdaan, kuwii habeenka shaqaynayana way ka yimaadeen. Marka haddana wax ciriiriya ma dareemaysid, qof walbaa booskiisu haystaa, gawaaridu waa isku taxan tahay, qof qof ku dhowaanaya male. Waad arki kartaan wakaa gaari weyn iyo gaari yarba waa lays hor iyo daba socdaa. Ya marka nidaamka waa kaa, traffic lightku aad si fiican buu u shaqeynaya, waxu kala hagayaa. Waa quruxdii oo dal ah, quruxdii hee oo dal ah. Nio anigu laamiga guryaha ku yaala maba gamceenba, si dadku sidee u degan yihiin baan isdhahaa, mise dadka waxay sida idaacadaha loo sameeyay u sameeyeenoo sound proof baa ku xiran idaacadaha, moogtahay? Raadiyooyada magaalooyinka ku dhex yaalla waxay leeyihiin codka dibadda ah qalab, macnaha dhismaha waxaa ku dhisan qalab aanu soo gelin karin codku. Marka wakaa waa jasiirado, jasiirado cajiib ah weeye. Ha, sidaan idin sheegayba dee, Fikir Same Studio idinkaa iskale, walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed baa iskale. Marka wax badan baad ka faa'iidi doontaan, dalal badan baan tegi doonaa haddii Rabbi idmo, magaalooyin badan baan tegi doonaa. Commentiga kusoo qora meelaha aad jeceshihiin inaad wax ka ogaataan, wax ka barataan. Iskuulku idinku idin furan yahay, anigaana ka dareewal ah haddii Rabbi idmo. Marka wax kale laydinkama rabo, kharasha laydinkama rabo, talo iyo waa laydinka rabaa iyo fikrado, laakiin waxa ugu badan oo laydinka rabo waa inaad kanaal kor u qaataan oo aad rukumataan oo subscribe saartaan, barnaamijyada iyo muuqaalada aad like saartaan haddii Rabbi idmo. Waa idin jeclahay. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo aad kala socotaan Fikir Same Studio, Abwaan Sahal Qardhood. Waxa weye waa siduu furaha gaariga ugu rogay, waan idinka ballan qaaday.
Inaan wax badan iyo meelo badan oo kala duwan marar badan, haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay hadduu qadaro, inaan marar badan is aragno oo waxyaabo cusub iyo meelo badan iyo dalal badan, qaarado kala duwan, haddii Rabbiga. Subax wanaagsan. Waa taa cadceeddii noo soo baxaysa, waa taa, waana 9-kii iyo wax dheer. Welina ma soo muuqateed, laakiin shaaceedii baa muuqda, shaaca waa beri baa muuqda. Ma garanaysaa inay soo baxayso, halkaa ka soo baxaysa unbaa noo cad. Marka sidaas.